Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdiraxmaan Farole, islamarkaana xilligana musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, ayaa si weyn walaac uga muujiyay hanaanka doorasho ee Soomaaliya, sidoo kalena taageeray digniinta beesha caalamka. Waryahana Siciid Soona ayaa warbixinta warkan ka soo diray Garowe.
Madaxweynihii hore ee Puntland ahna murashax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe waxa uu ka hadlay hanaanka doorasho ee Soomaaliya, shirarka madaxda maamulada dalka uga socda magaalada Muqdisho, amniga Puntland iyo xaaladda magaalada Gaalkacyo. Faroole waxa uu hadalkiisa ku taageeray go'aan ka soo baxay beesha caalamka, kaasoo ku aadanaa in isdabamarin lagu sameeyey hanaanka doorasho ee Soomaaliya, waxaana uu si cad u sheegay inaan lagu kalsoonaan karin natiijo ka soo baxda doorashada dalka ka dhacaysa, taasoo uu tilmaamay in musuq maasuq uu hareeyey.
Geedi socodkii doorashada Soomaaliya oo burbur iyo siyaasad xumo lagu maamulay, natiijada ka soo baxaysana aan lagu kalsoonaan karin, inaan wax ka idhaahdo. Marka u horeeya waxaan jeclahay inaan taageero qoraalkii digniinta ahaa oo 21-kii doraad ay beesha caalamku ka soo saartay geedi socodkii doorashada soo socday muddada, ayna ku tilmaantay in lagu maamulay musuq, isdabamarin iyo handadaad iyo cagajuglayn in badan oo ka madax xildhibaanada la soo saaray ay ku soo baxeen oo ka soo baxay maamul goboleedyada, taasoo ay si wada jira isula shaqaynayeen madaxda maamul goboleedyada, guddiyooyinka, guddiyada doorashada haba sii kala daraadeene, iyo madaxda Xamar joogta oo iyadu maamulka gacanta ku haysa dowladda executive-ka. Arrintaas marka beesha caalamku oo ay cambaaraysay, digniinna waa ka soo saarta handadaad ay ku jirto. Anugu aad baan u taageersanahay dhaliishaas, walowba ay goor dambe timi, inkastoo marar bar ay degdegaayeen, maxaa yeelay wuxuu bilowga hadday ka xumaadaan gadaal kama hagaagaan. Markii bishii Augost baarlamaankii uu soo bixi waayey, 10-kii Sebtembarna madaxweyne la dooran kari waayey, nimanaan xafiiska iyagu markaas xaq u lahaa inay fadhiyaan ay sii fadhiyeen, ay hantidii qaranka ay ku takrifaleen, wixii maguurtaana ay xaraashteen, gacan maris dibadeedna ay yeesheen iyo taageerooyin looga fidanayo caasimadaha dowlada dhowra oo aynu garanayno dhammaanteen. Inaan wax fiicani ka soo baxayn way iska muuqatay. Marka beesha caalamku way soo daahday, laase yeeshee digniinteedaas iyo qoraalkeedaas waa taageeraya.
Xildhibaan Faroole waxa uu rajaxumo ka muujiyey shirar kala duwan oo madaxda maamulada dalka iyo kuwa dowladda dhexe baryaha kan uga soconayay magaalada Muqdisho, waxaana uu soo hadal qaaday Faroole dagaalkii Gaalkacyo iyo dilalka qorshaysan oo baryahan ka dhacayay iyaguna magaalada Boosaaso.
Waad ogtihiinoo dalka waxaa ka jira colaad baa meel walba ka jirta iyo abaar baahsan oo guri walba oo Soomaaliyeed maanta hadduu miyi ku yaaliyo hadduu magaalo yahayba gaadhay. 10 beri oo natiijo la'aan oo Xamar la fadhiyo, dadkii doortay dadkaas waxay ugu maqan yihiin ha isweydiiyeen. Waxaan maqalay hal shay keliya ku heshiiyeen, taasoo ah maamul goboleed kasta inta laga eedeeyey musuq ama waxa kula shaqeeyo Xamar raggayow ka sharaxan ama isaguba hayswado oo ha ahaado nin murashaxa, in nin walba la yidhaahdo aanu isku ceeb qarsanno, qolo walba nasiibkeeda hala holaabato inta iyada u soo baxday, oo 24-kii xildhibaan oo markii hore lasoo eedeeyey kuwa dammoo dib laga soo darana waa jira. Puntland 18 sano aad maamul ka jiray ilaa 1992-dii halkaan anigu aan joogay, ganacsigii Soomaaliya isu furaa waa xayirmay. Waxaana xayiray dad yar oo kooban oo maamulka ku jira Puntland oo dagaal oogayaal cusub noqday. Ilaa sanadkii hore 2015-kii dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay oo meesha micno darrada ah, waddada yarta ah oo maamul degmo ay xallin kadhay odayaal dhowra geliyey dadka oo rag ku laayay oo dhiiga ku shubay oo waddanka dhaqaalihiis ku burburshay oo weli hadda taagan oo ganacsigana ku burburay. Iyaduna haddee waxa weeye Puntland dhibaato ku soo korortay oo dheeraada weeye, dhaqaale xumo dheeraada ku haysa, amni darre cusub ku haysa, dagaal sokeeye gelisay dalkii qaybtiisa koonfureed.
Oo dadku ilaa 2092-dii xagga private sectorka dadka loo yaqaano ganacsatadu ay isku milmeen, shirkada wada samaysteen, baabuurta wadaageen, ganacsigu isu soconayay. Sidaas bayna hadda xayiran tahay. Amni darona xagga bariga kaga soo socotaa oo buurtaasna dagaal hadda ka socdaa, buurtii kaleoo galbeedka ahaydna oo ka socdaa, magaaladii Boosasado xarunta qaalaha ahaydna la galay, abaarina ka jirtaa. Intaas Xamar lagu maqan yahayna ka badan intaas ma awoodo in madaxdeedu ka maqnaato, ma awoodo natiijo la'aan.
Hadalka murashax Cabdiraxmaan Faroole waxa uu kusoo aadayaa xilli inta badan mas-uuliyiinta u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, kuwaas oo loolan ugu jira sidii ay ku kasban lahaayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sicdsano, Somali Cable, Garowe.